Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay bisha Ramadaan. Waa bil aad iyo aad u barako badan oo khayr badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay shahrun mubaarak, bil la barakeeyey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: farad allahu calaykum siyaamah. Rabbulcaalamiin wuxuu inku farad yeelay bisha inaad soontaan. Markaasuu wuxuu noo sheegay calaamadaha bishaa inay barakaysan tahay tusinaya oo ay ka duwan tahay bilaha kale. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: tufattaxu fiihi abwaabu aljanna, waxaa la furayaa albaabada jannadaa la wada furayaa. Marka hore waa xireed, albaabadaa waa xiraaya, laakiin bisha Ramadaan waa la furayaa. Wa tughallaqu fiihi abwaabu aljaxiim, albaabada jaxiimadana waa la xirayaa. Intaa keliya ma ahani, wa tugallu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa kaloo la xirxiraya shayaadiinta kuwooda maradadahu waa weyn, ayagana waa la xirxiraya. Markaasaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waasiyaamu junna, wasawmu junna, waa gaashaan soonka. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faidaa kaana yowmu sawmi axadikum, ruuxinka mida hadduu sooman yahay oo maalinkiisu uu yahay maalin soon, falaa yarfuf, yuusan idabdaroon, ha iska ilaaliyo gogasha iyo hordhaceeda iyo hadal xun oo dhan. Walaa yaskhab, yousanna wax xun samayn oo aanan wanaagsanayn. Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fain saabbahu axadun aw qaatalah, ruux hadduu caayo ama uu la dagaalamo, adigoo sooman baa ruux kula dagaalamay ama ku caayay, ha u bareerin. Nabigu wuxuu yidhi: falyaqul innii imru'un saa'im, war anigu waan soomanahay, kula dagaalamay, iga lex. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay nafta Muxamed gacantiisa ay ku jirtee, kahda iyo riixada qofka baahan ka soo baxayso saa'imkaa Ilaahay agtiisa waxay ka caraf badan tahay miskiga oo idinku aad jeceshiin oo aad aad u carafsataan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qofka sooman laba farxaduu leeyahay oo farxayo. Farxad waa markuu afuro, 30kii markuu inta dhammeeyo afuro, aad buu u farxayaa, ilaa guul weyn iyo cibaado weyn iyo waajib weyn u gutay. Farxadda labaadna waxaa weeye markuu Ilaahay ula kulmo, ilaa deen laguma lehe, wuu farxayaa. Walaalayaal, bishaan nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo mimbarka saaran ba wuxuu yidhi: aamiin. Markaasay saxaabadii weydiiyeen: maxaad u aaminsatay? Markaasuu wuxuu yidhi: malakul Jibriil baa ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: ciidda sanka Allaha u daro oo Allaha hoojiyo ruuxa bisha Ramadaan inta u soo gashay aana dembigiisa la dhaafin. Macnaheeda waxaa weeye ruux fursad weyn oo weyn oo weyn intaa helay aanan ka faa'iidaysan oo ku khasaaray, ruuxa waa halaagsamay. Walaalayaal, bishaan Ilaahay khayraad badan buu dhex dhigay, aan ku dadaalno khayraadkaa inaan ka faa'iidaysano. Bisha hadday bilaabata horey ka dhammaanay, ayaaman macduudaat, aan uga faa'iidaysanno. Ugu horrayntii dulqaad. Bishan waxaa laga bartaa waa bishii dulqaadka. Ilaa ruuxa wuxuu ka dulqaadanayaa cunnada, wuxuu ka dulqaadanayaa cabitaanka, wuxuu naftiisa ka celinayaa xaaskiisa. Waa bisha dulqaadka lagu barto wey.
Keliya soomka ma ahan in cunnada iyo cabitaanka iyo haweenka keliya la iska dhaafayo. Bishu intaa waa ka ballaaran tahay. Bishaan waa madrasa wey, cashir socdo weeyada dhan. Naftaa lagu tarbiyeeyaa. Waxyaalaha soonka loo jiideeyey Ilaah baa noo sheegay, wuxuu yidhi: lacallakum tattaquun, saad Ilaahay uga cabsataan oo aad xaqiijisaan maqsadka Ilaahay ka cabsiga. Ramadaanka keliya maahna cunnada iyo cabitaanka la iska daynayo. Waxaa la rabaa ruuxa inuu qalbi ahaan, naf ahaan oo u dhismo. Waxaa la rabaa inuu isbeddelo. Ramadaanka markuu kuu yimid ka hor saa ahayd iyo markaad ka baxda Ramadaanka bacdi haddaad tahay isla qofkii, Ramadaanka kama faa'iidaysan. Waxaa la rabaa Ramadaanka inuu beddelo akhlaaqdaada. Waxaa la rabaa Ramadaanka inuu beddelo habdhaqankaaga. Ramadaanka waxaa la rabaa inuu beddelo qaabkaad ahayd, qaab ka duwan oo ka qurux badan inuu beddelo. Walaalayaal, Ramadaan waa bisha towbadda. Haddaanaan Ilaahay u toobad keenin bisha Ramadaan, goormaa Ilahay u toobad keenayna? Dhammaanteen dembiilayaal baan nahay. Waqtigii ugu quruxda badnaay oo Ilaahay loo soo noqdo waa waqtigan. Ilahay maan u toobad keenno, Ilahay maan u soo noqonno noqosho dhaba. Tuubuu ila Allaahi tawbatan nasuuxan. Waa og yahay ruux waliba dembiguu galay, ha noqdo miduu Ilaahay uu ka galay ama ha noqdo dembigaas mid uu dadka ka galay. Maad Ilahay u soo noqotay? Bishaan samada waa furan tahay, waa laga aqbalaya. Maxaad dib ugu dhigaysaa bishaan? Walaalayaal, waa bisha cafiska. Waa ognahay quluubteenna waxaa buuxiyey caro, nacayb, cuqdad iyo dadkii inay wax kala qabaan oo wax kala tabanayaan. Walaalayaal, maan iscafino si Ilaahay uu noo cafiyo. Quluubta say u madoobaatay, cuqdadda ku jirta hadday ka kar lahaa lahayd, qof qof u dhowaada ma lahaadeen, waa la kala carari lahaa. Sida ay u madoobaatay quluubta oo qofkii bartaa wax ugu aruurinayo, sanadkii oo dhan waxbuu aruurinaya, kii kalena waa ku daraya, ka ka sii dambeeyana waa ku daraya. Walaal, maa toobadkeenti oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa aad Ilaahay intuu u noqotay dadkan aad iska cafisa. Ilaa haddaad Ilaah haddaad cafiso dadkan, haddaad cafiso, Ilaahay ku cafinaya adiga. Intaa waxaa kuu sii dheer, caafimaadna waa helay. Caafimaadka dhabta ma ahan midka jirka, midka dhabta waxa midka gudaha. Haddii qofkii bartaan oo wax intaasoo qofood uu wax ugu hayo oo mid walbana uu gocasho iyo wixii uu dareemayo oo maantoo dhan wixii meeshuu aruurinayo wax aan batirayn inay wax soo galaan maahane, haddii qofkaa isagaa isduqaynaya marka dambe. Walaalayaal, aan iscafino, dhexdeenna aan iscafino. Labada qabt isqabta ha iscafiyaan, waalidka iyo waladkiisa ha iscafiyaan, dariska ha iscafiyaan, madaxda iyo dadkii madaxda u yihiin ha iscafiyaan. Qofba qofka kale cafis ha ka dalbado. Maamulayaasha dadka ay maamulayaan cafis ha ka dalbadaan, dhaqaatiirta dadkay daweynayaan cafis ha ka dalbadaan. Qof walba qofka kale uu ku xadgudbay ama uu ku qaldamay cafis ha ka dalbado, isagana ha iska cafiyo. Ramadaan waa bisha Qur'aanka. Ilaa Qur'aanka bishii Ramadaan uu soo degaba. Qur'aanka maxaad nasiib ku leedahay? Wardigaaga waa maxay? Maxaa kuu qorshaysan? Imise akhrisaa Qur'aanka? Saaxiib ma la tahay? Ilaa Allah wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: soomka iyo Qur'aanka labadoodaba waa ergeeyaal. Ilaahay bay ruuxii soomanaay iyo ruuxii Qur'aanka akhrinayay Ilaahay bay ugu ergeynayaan. Soomkii baa wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan u diiday cunnadii maalinkiyaan u diiday inuu wax cuno, shahawaadkiisaan u diiday. Ilaahayow, ergadeeda aqbal. Soomkaa kuu adiga shafiic ku ah, yashfac lak. Qur'aankiina wuxuu leeyahay: Ilaahayow.
Waxaan u diiday habeenkii inuu jiifto si Qur'aan u akhrinay. Ilaahay u ergadeeda aqbal. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: fayushafacaan. Labada ergeba waa la aqbalay, la soo celin mayo. Qur-aanka saaxiib la noqo suu kuu ergey. Qur-aanka akhri, macnihiisa dhuuxdhuux, tafsiirkiisa wax ka baro. Dadka meeshay ka bedelmaan waa Qur-aanka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ikhwaani, bishaan waa bisha sadaqada iyo afurinta. Masaakiinta laga warhayo, ha loo naxariisto. Xilligaanna waa xilli aad iyo aad xaalku u culus yahay, waa xilligii abaaraha. Sadaqada ajirkeeda waa mudaacaf, sadaqana waxaa uu khayr badan xilligaan oo kale, xilliga abaaraha. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: afdalu sadaqati saqyu lmaa. Sadaqa waxaa uu khayr badan waraabin biyo, qof in la waraabiyo. Ila adigu qiyaas, magaalkaad joogtaa maantoo dhan waa soomaneed, hadhow markaad afurayda waxaa dhici karta biyo nadiifa oo qabow oo laguu keydiyey in aad cabto oo aad ku afurto. Ka warran dad walaalaha oo miyiga iyo gobollada jooga, maantoo dhan waa soomanaayeen, biyihii ay ku afuri lahaayeen ma haystaan. Soo xanuun maha? Walaalayaal, dadka ha loo gurmado, ha la waraabiyo, ha ayaga ha la afuriyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii qof afuriya wuxuu la leeyahay, wuxuu helayaa ajirkiisa, isagoo qofkii soomanaay aana ajirka laga nuqsaamin ayuu ruuxan ruuxa afuriyey afurintan ayuu ajir intaa la ku helaya. Imise qofoodaad afurisaa? Mise keligaa ha iska cuna? Maxaa kuu tirsan? Deriskaaga war ma ka haydaa? Qaraabadaada war ma ka haydaa? Ilaahay inuu kuu nicmeeyey, akoonnadaada ay buuxaanaa dhici karta. Dadka kugu sakeeyana ay gaajo u dhimanayaan oo miyiga ku baaba'ayaan oo magaalka ay ku gaajoonayaan. Haddaadan bisha Ramadaan u naxariisan, goormaad u naxariisanay? Masaakiinta ha loo naxariisto, ha la quudiyo, kirada ha laga bixiyo, korontada ha laga bixiyo, waxay cuni lahaayeen ha la tawfiiriyo, ha la siiyo. Aan iska war hayno. Jannada waxay ku jirtaa caloosha masaakiinta ee jannada xaggaha laga raadiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. اللهم لا تهلكنا بذنوبنا وبما فعل السفهاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا الصيام والقيام وسائر الأعمال. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.